Dhacday ama naxtinka oo noloshaada kusoo martay?
Waxaa igu naxtin badneed aniga oo marka joogo, anagoo yayar waa noola imaadi, waxaana leeyahay balooniyaa jiro, reer Janaala u bixaysiinaana leeyahay.
Ko.
Reer Janaala aa balooni loo baxa, isdiyaariya. Waa soo labisanay, dharkeena isboortigaan soo qaadanay, caasi aana lagu shubay, kulligiina waa soo xaluulanay, Janaala imaanay. Habeennima marka Janaala imaanay, habeennima oo adiga aroos meel oo aroos ka jiro kulligeena lagu soo shubay.
Arooska.
Anigana niyahow aroos waaba idhibaayaba.
Adi shaqadaada ma mayn ba ogay, reer aroos ma batiid ba adi.
Reer muusig miya aniga, meel muusig laga tumaayo iyo yani makuna neebsanaye, waa nacbanahay, maba iska jecli ilaah markiisa.
Waa ogay.
Meeshii aan nala soo geliyey waxaan arkay niyahow anagoo meesha ku jirno, waxaan waa xoogaa waa dhibsaday, dadna maka kasaayey, waa abtigeygana meesha waa joogaa, laakiin gurigaanaba nalagu soo aruuriyey unugoo badan.
Gurigan arooska jiraan ilkeeni.
Iska dugtay, waa weys qaati, laba rakacaan meesha yeyeeraysan ku dugtay, ilaahan gacmaha u taagtay, waxaan dhahay: "Ilaahow, meeshaan le
Meeshaan marle iga bixiyaa tiri meeshaaneed.
Meeshaan Ilaahow mar le iga bixiyaan dhahay. Abaa wax yar kadib waxaan arkaa koo abtigeyga waxaa isku soo gelooyaa ya MiG 17 camal isku soo gelooyaa, wasiis isku dhibooyo, cariiriga iyo xooggaas ilbaabka kusoo jeexooyo, anaa yaabi. Fuurdug markas gudaha kusoo dhacay. Kaali baan dhahay, abtiyo.
Ilaah ku keenaya tiri, kaali mugo.
Aniga meeshaan la iga bixiyaan dhahay, bis gurigayge. Mar waxaas dhahay haddas yaa Allah yaa nafta kusoo gale, wax yar aan kaa raaxaysto oo waxaan qum reer Soomaalina waa kaseyno adiga, yani malagu raaxaysanayo bano. Waa aragti. Jow bow.
Bow.
Soo bax bow hu hu soo bax, waxaasaa lagu heysooyaa meesha kaas goormeys qofka
Shimees u raacaysaa meeshana isla run waaye.
Marka waxaan dhahay: "Abtiyo, wax makuu sheegaa, iga wadaan," dhahay, meeshaan.
Meeshaan.
Sidii aan maarkino asagoo dhibsaaya, wallahi waa iga bixiyey, gurigaas igeeyey, cashan u fadhiisani, wallahi cashada ma dhamaysanin Baaba Cusmaan. Meesha bambaa la iskaga soo tuuri, saddex bamba camal lagu soo tuuri.
Oo meeshii arooska ya.
Wixii dhimahaayo, wixii baaba'aayo, wixii dhaawacmay, kulligooda waa yaabi, waa yaabi wallahi.
Meeshii arooskii oo lagu baashaalay bamba lasoo geliyey, marka dadkana waa lagu go'ay marka.
Tuug markiis maqle, waxaas dhahay: "Caliyow, wax yar isugas," dhahay, igaartay meeshaana taga oo soo fiirna meeshay tahay. Hadiis dabagali dabagali, arooskii iyo meeshiin joogni waay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku mooti wallahi. Ka waran lamadaada rakac oo dukati, maasha Allah, Ilaahay waa kaa badbaadiyey. Ka waran, waa ku jirnaa lahayd khalqigaas oo meesha kugu go'eena ku jirnaa lahayd, Abu Cali.
Waxaas dhahay: Adaa ifakisay, adaa dartaada aa u badbaadi, mar Ilaaha ku badbaadiyaan dhahay, ani wax ma badbaadi.
Sawa u naqat adija, maadaama meesha kasoo bixisay, sawa u naqatay wallahi, maana labadiina meesha ku dhamaan oo waa ku dhima laheedeen. Ka waran ya?
Ilaahana mootiyaan dhahay, alxamdulilah dhahaan dhahay, Ilaah u naqo. Bas jiifale aan dhahay saaco. Wallahi waxaas dhahay baabuur weynaa soo galay is dhahay, meedkiisku kor soconooya is dhahay, baabuur dadkii oo dhaawaca ahay baabuurkaaba sii dilibo.
Horsu dhamaystiri.
Gudaha u galas dhahay, wixii oo mugdi waay meeshii, wixii dad kormari kara waa kormari.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Walaalkey, taasaa igu yaab badan, waxyaabo badanaa jirta oo igu yaab badan.
Noo dar halkal, noo dar hadda anaga waxa waaye ku dhegeyseena hadal makaaga malag ma lagu caajisaayo, man lagu caajisi doono hadal makaaga, maasha Allah waaye.
Khayr Allah, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Khayr Allah ku siiyo.